بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda, qof walba waxaan ka salaamayaa meesha uu taagan yahay ama booskiisa. Waxaan u mahad celinayaa maamulaha qiimaha badan oo waqti soo geliyey oo mar walba idinla joogo oo horumarkiina ka shaqaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha dheereeyo, abaalkiisana maalinka aakhiro janno Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskuulkiina ha idin barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa marka koowaad oo fursadaha na siiyey. Waxaan rabaa kelimad yar oo dardaaran inaan idin siiyo oo kooban. Kelimadaasna waxay tahay waxbarashada iyo aqoonta ama cilmiga. Aqoonta iyo cilmiga ama waxbarashada, qofku inuu wax barto waxbay ka dhigtaa, caqli bay u yeeshaa, horumaray gaarsiisaa. Aqoon darada iyo cilmi daradana qofku way burbursaa oo way baabi'isaa ama cumrigiis dhan ay baabi'isaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka markuu abuuray, waxaa ugu qiimaha badan bini aadamka xilliyaasha uu maro xilliga shabaabnimada, dhallinyaro uu yahay. Dhammaantiina meesha aad taagan tihiin waxaad tihiin dad shabaab ah oo dhallinyaro ah oo da'yar ayaa tihiin. Qofka markuu da'yar yahayna awoodna wuu haayaa, caqlina wuu haayaa, kartina wuu haayaa. Marka waxaan doonayaa inaad kartidiina ka faa'iidaysataan oo wax aad barataan oo naftiina aad horumarisaan, ummaddiina aad horumarisaan. Waxaad tihiin dhallinyarada mustaqbalka oo waddanku uu u baahan yahay. Aqoontiina loo baahan yahay, caqligiina loo baahan yahay, kartidiina loo baahan yahay. Ummad danba idin sugaysa oo mustaqbalka inaad horumarisaan la doonaayo. Intaad awood leedihiin oo waxaad qabsan kartaan hadda ku dadaala, intuu wakhtiga idin dhaafin oo aydan gaarin xilli da' ah ama intaydan mas-uul idin noqonin. Waayo, qof walba xilli buu mas-uul u noqon doonaa, qof walbana xilli ayaa la sugayaa waxtarkiisa la doonayaa. Haddaad maanta wax barataan, berri ummaddiin waxbaad u tari kartaan, waad horumarin kartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Nabiyullaahi Zakariya markuu ka sheekaynaayo, uu yidhi: "Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Qof walba maanta dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux siiyey oo timihiisa u madoobeeyey, ama inan walba maanta dhallinyara oo da'yar oo qurux badan, sidaan ma ahaan doonto oo xilli ayaa imaan doona oo waqti ayaa imaan doona ama muddo ayaa imaan doonto oo qofka da' uu gaari doono, aadan socon karin, awoodda socodka aadan lahayn, hadalkii tirada badnaa aadan samayn karin, aadan hadli karin, waxbarashadii aadan waxba baran karin oo da' aad gaarayso. Xilligaasaa la doonayaa aqoonta inaad ugu faa'iidaysato. Qofka hadduu wax barto oo horumar uu gaaro oo nafsadiis uu horumariyo, mar walba dhulka ma dhacayo. Marka Nabillaahi Zakariya markuu da' uu gaaro wuxuu leeyahay: "Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii." Rabbiyow, awooddii aan lahaa oo lafahayga awoodda badnaa, waxqabsigii, orodkii iyo maxaa lii jiray, awooddii igu jirtay waa iga tagtay, waa iga baaba'day, lan da' buu gaaray. Washtacala ra'su shayba, timihii madowga badnaa, quruxda badnaa iyo jirkii quruxda badnaana da' buu gaaray, timihii way caddaadeen. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbiyow, ducadaada iyo baryadaadana ku ayaan darna maayo. Yacni qofka markuu dhalinyar uu yahay waxbuu qabsan karaa, awood buu leeyahay, laakiin hadduu da' gaaro awooddii wuu beelayaa. Marka waxaa la doonayaa intaydan da' gaarin oo intaydan mas-uuliyiin aadan noqonin, waa inaad hadda waqtigan ka faa'iidaysataan, wax barataan, naftiina horumarisaan, hadhow baad ummaddiina horumarin kartaan. Qofka markuu hadda wax uu barto ayuu mustaqbalka wax taraya, laakiin qof hadda waxba aan baranin mustaqbalka waxba ma noqonayo. Aljahlu dulaamun, yacni aqoon darada iyo jahligu waa mugdi wey. Qof noloshiisa mugdi ku jiro dadka iftiin ma siin karo, laakiin aqoontii cilmigu waa nuur. Adigay nuur kuu tahay, mustaqbalkaaga nuur u tahay, ummadda dhana nuur u tahay, labadaada waalida nuur u tahay, waxaad nuur u tahay carruurta hadhow aad dhali doonto, aad mas-uul aad ka noqon doontana waxaad u noqonaysaa nuur.
Marka alcilmu nuur markii lagu leeyahay, waa iftiinka aad qaadatay oo qalbigaada aad gelisay ayaad hadhow aad iftiinsanaysaa, aad nuursanaysaa. Waljahlu dulaamun, jahligii aqoon daradu waa mugdi weyn. Adiga haddaadan wax aqoon, mustaqbalna kama shaqayn kartid, ummadna wax ma bari kartid, ummadna ma hogaamin kartid, talana kama dhiiban kartid. Adigayaa u baahan in lagu hogaamiyo oo wax laguu sheego oo hortaada la qaado oo waddada lagu tusiyo, adigaa u baahnaana markaas. Marka intaad yar tahay hadda wax ha lagu baro oo ha lagu hogaamiyo oo jidka toosa ha lagu baro, hadhow si aad adigana ummad u hogaamisid, waxaad u noqotid. Waayo waqtigu wuu wareegaya. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Zamanku wuu wareegayaa, meeshiisa ma taagnaanayo. Maanta haddaad arday aad tihiin oo waqti la idiin soo geliyey oo wax barasho la idiin soo diray oo qarash iyo xoolo la idinka bixiyey oo calooshii la idin soo buuxiyey oo dhar qurux badan la idin soo xiray oo hooyo aabba ay rafaadayaan, guri ay joogaan, dantiin ay ka shaqaynayaan, berri adinka ayaan idinka rabaa inaad ummadda kale dantooda ka shaqaysaan. Dabcan intaan oo ummad ah oo intaanoo arday ah oo hortayda taagan, qof walba waalid buu leeyahay. Waalidkaa kaa mas-uul ah, lacag iyo qarash ayuu bixiyey, awood ayuu bixiyey, wuu ku soo qurxiyey, caafimaadkaada ayuu ka warqabaa, halkan ayuu ku keenay si aad wax u barato. Wuxuuna ka shaqaynayaa adiga inaad wax barato, mustaqbal fiican ay yeelato. Hadhow adigana waxaad noqon doontaa qof waalid ah oo ummadda mustaqbalkooda ka shaqeeya oo horumarkooda ka shaqeeya oo u shaqayn doono oo caafimaadkooda ka warqabi doona ayaad noqon doontaa. Ile meeshaad ma taagnaa doontid, mar walba arday ma ahaan doontid, mar baa mas-uul noqon doontaa. Maanta haddii mas-uul lagaa yahay, ogow, kaalinta maanta aad qaadato ayaad beri ummad wax uga tari kartaa. Haddii laakiin kaalinta aad maanta aad leedahay iyo doorkaada haddaad baabi'iso, aad ka faa'iidaysan weyso oo waxbarashada aad dayacdo ama aad yani aad wax aadan diyaarinin ama aad saaqido, hadhow noloshaadan saaqid bay noqonaysaa.